Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Adna, channelka anaga daawanaysin waa Adna Hena. Maanta maxaa idin wadaa? Cansalaatadaaniiti ama cunadan caafimaadka leh. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa saladkan iyo malaaygaas iyo ukuntan. Waa cuno yar caafimaad leh, maasha Allah, fitamiin ah oo aad iyo aad u roon. Insha Allah waa idin tusaa. Intaan meehan waxaa iigu diyaarsan meehaas baarbiyeetar, karoot iyo xabad yaanyo ah iyo salarkii. Kan waa cansalaato ama salad, hadba saa u taqaanid. Cansalaatadaaniiti ayaan rabaa maanta inaan cuno caafimaad badan aad iyo aadna u fiican inaan ka diyaariyo insha Allah. Haddaa iscaateyneysid way kuu fiican tahay inaa isticmaashid khadadii oo kale. Waa khado yar aad u fudud, aadna u macaan badan, aadna caafimaad u leh insha Allah. Jirkaagana fitamiin kuu siinayo. Marka cansalaatadeeni ayaan kulli ma wada jareyno, haafaan jarjaraneynaa insha Allah. Waa cansalaato iyo karooto iyo baarbiyeetar. Baarbiyeetar waa taqaaniina u maleynaa, waa geedkaas yar oo gaduudan. Insha Allah waa idin tusaa markaan salarka dhameeyo ayaan si fiican idinku sheegaa. Intaana u baahanahay cansalaatadan. Markii kow alaabtan oo dhan way ii dhaqan yihiin, si fiican iskaga dhaq. Karootada way ii dhaqan tahay, cansalaatada kor ayaan biyo kaga dhaqay, wixii kale aan kasoo googooyay waa ka googooyay. Way ii wada dhaqan yihiin insha Allah. Wax yaroo nadiif ah oo caafimaadkana u roon insha Allah. Xabad tomato waaye, laakiin jab leen ka isticmaalaa, ma fahanteen asxaabta? Jabkaas yar asxaabteeda jab lee rabaa, waxa dhan jabjab lee ka sameynaa. Kan waa khajaar, af Malaysiyaanka timon ay dhahaan. Qajaarka maasha Allah aad u jeclahay, siiba kan ani waa jeclahay. Waa cunno macaan badan, haddana caafimaad ku siinayo jirkaaga, aan fats lahayn, aana ku dhargeysid insha Allah. Marka intaas mareeno, karoodka hataa haaf le u baahanahay. Iska hool. Tubaa meel iigu taalaa oo biyo ah, waa kusoo raacsiiyey maasha Allah. Haaf yar le u baahanahay asxaabta. Waa raacsiinaa marka. Maasha Allah, marka intaas mareeno, kan waa kana baarbiyeetarkii idin sheegaye. Baarbiyeetarka wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay, waayo aad iyo aad u fiican yahay, dhiiguu kuu soo celinaa, waa caafimaad uu leeyahay asiga naftirkiisa. Waa cuno yar oo caafimaad leh. Biyaa lagu karkariyey, biyaan kusoo karkariyey asiga iyo ukunta iyo baarbi. Waa kana maasha Allah asxaabta, liintaana soo jarjaraayo waa idin tusaa. Saana usoo jartay liinta.
Marka ukunta waxaa kusoo karkariyay biyo, kadib waa ii diyaarsaneedba maanta dhan waa soo finjilay ama waa soo fiiqday. Haatana waxaa sameynaa malaaygii. Malaaygii hadda sameysaneynaa. Tuun waaye kan, tuun iyo tuunnaay waaye. Xawaajiyaala kor kaga shubaa hadda. Xawaaji kaari waaye, aad u caraf badan. Meesha igu diyaarsan yihiin xawaajiyaalka. Nooc kale waaye kan. Haddana waxaa ku darsanayaa cusbo yare. Waxaa ku darayaa maraq digaag. Filfisha ma jecli ani, filfil ma ku daraaye. Intaana saan u marmarinaa, ma fahanteen? Si fiican u marmari labada bog, si fiican u marmari waaye. Laba gobol leeba waaye, way kugu filan hal qof way ku filan tahay maasha Allah qadadiisa. Haddaa rabtid inaad is caateysid alaabtaneeti maasha Allah iskaa ku dhahay qadadaada ka dhigo, waa enough, wax kale ma u baahantid. Xawaaji carfaayo waaye. Si fiican iskaga marmari kor iyo hoos ee labada bag. Markaa meehaas mareyno saliid yar aa dabka saaraneynaa. Taawadii aan saliid soo saaro, wax yar aan saliidda ku shubayaa, wax badan ma rabi inaan ku shubo ama aan ku shiilo. Meeho ii yaalaa malaaygeeni waa ku ridaa. Okay, maasha Allah. Labadeena gobol gobolka kistaas saliid leh insha Allah ku sameynaa haddii Alla yiraahdo. Insha Allah waa si fiican u duwa isku soo noqonina. Xaabta waa kana si fiican u shiil shiilay geesihii ama gobol gobolkii afka hore wuu ka hihiray. Baglamaada idin tusaa. Dab kale u gaabiye, tartiibkiisa u shiilma. Baglamaadna waa kay quruxda afka hore, laakiin waa kay maxaa la dhahaye, way ka go'een, waa gedgedinay moohe, maba loo baahnaba. Waa kay insha Allah waa saxankiisan soo saaraa. Asxaabteeda waa kay saxankiisan soo saaray. Marka waxa aan ku shubayo waa wax yar cusbo ah oo aan rabo saladka inaan ku cuno. Waa dhadhan yar u yeelaa cusbada marka liinta lagu miiro maasha Allah. Marka asxaabta waxa waaye ukuntaana waxaan sameynaa waa jarjara afar gobol afar gobol camal aan ka dhigaa. Salad sida loo sameysanayo ma lagu baraayo kuley asxaabe, ininkaba waa taqaanin, laakiin waxaa idin sheegaa intaan hadda isku cuntiin waa cuno yaroo fudud oo maxaa la dhahaye oo caafimaadkan u roon, oo dadka jiimka qaada, dadka raba inay is caateeyaan, oo aad iyo aad iyo aad ugu fiican inay isticmaalaan. Duhuradii oo kale haddaa iska cuntid intaan, wallaahi maasha Allah waraa ka keenaya ku dheh. Intaaneed haddaa isku ogaatida waraa laga keenaa war war.
Duhurkii oo kale intaneeti qada ma u baahantid, wallahi bariis ma u baahantid, baasta ma u baahantid, haddaa intaneeti aa isku cuntid, makasteen. Marka insha Allah liintaneetina waa idin tusi.